Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada Kista TV iyo barnaamij kale. Barnaamijkan maanta aan idin wado ayaa waxa uu ku saabsan yahay sida adoo 1000 subscriber ka yar haysta as a YouTuber aad u live uga noqon karto telefoonkaaga. We understand in telefoonka computerka uu ku ogol yahay inaad live ka noqoto, ku ogol yihiin programska sida OBS live, laakiin waxay naga joojiyeen telefoonaadka in live laga noqdo. So today waxaan isticmaalaynaa, insha Allah, app la yidhaahdo Prism Live Studio. Horey video waa uga sameeyey, that was editingka sida looga isticmaalo, looga edit garaysto, laakiin hadda sida live loo noqdo adoo 1000 subscriber ka yar haysto baan idin tusayaa, waxyaabaha aad ku darsan karto, inaad media ku darsan karto, videos kusoo darsan karto, intaba waa idin tusaya insha Allah. Hataa backgroundkaaga, livekaaga naftiisa background hees oga dhigan kartaa. Waxaa ku samaysansanaysa oo dhan baan ku tusaya insha Allah. Ila soco. Marka hore waxaad tegeysaa Apple Storekaaga, App Store ama Google Play Storeka. Markaad tagto, in my case Play Store, Google Play Store ayaan haystaa. So let's go to my Play Store. Play Storekaaga tegeysaa. Markaad tagtid halkaas ayaa waxaa ku qoreysaa Prism Live Studio, Prism Live Studio ayaa ku qoreysaa. Waa kaa soo baxay. Markaas soo baxa taabanaysaa, open baad leedahay. Marka uu ku furmo, okay, waxaa ku muuqdo ready baa ku muuqdo channelkaaga ama halkaasaa ka heleysaa, halkaasuu kugu soo qoraya ready and three dots waa slide left iyo slide right. Three dotskaas kan dhexu hadda joogaa, ready buu joogaa. Okay, ka haddii aad leftiga u slide garayso, waxaa u tegeysaa inaad ku darsan karto media oo halkaa idinka muuqata, music, text waxbaa soo qori kartaa, web internetka kasoo geli kartaa ama internetkaad kasoo qaadan kartaa, page iyo screencast. You can screenkaaga cast garayn kartaa oo aad telefoonka ama TV iyo wax ku xiri kartaa. Anyways, that's not waxaan rabnaa haddeer. Waxaan rabnaa haddeer waxa waaye meeshan waa meesha mediahaga oo dhan ku haynaysa. If you slide back to the right, haddaad rightka u noqoto, waxaad tegeysaa meeshii readyga dhehaysay. Sida hoos idinka muuqato, waxaa aragtaan live, waxaa aragtaan video waa geen karto, so that means waa ku record garaysan kartaa. Waxaa aragtaa photo haddaa rabto inaad sawir qaado, intaba wuu leeyahay. So video annaga hadda live way ujeedadeena. Livekaas markuu kuu joogo, halkan u koreysa, halkaa u koreysa oo leftiga u sareysa ah, saddex tushtush leh, saddexda dhibcood leh, waxaad ka arkaysaa flip front facing camera. Haddii aysan si fiican sawirkaaga uu ama farta kugu qoran xabadkaaga ay si kala tahay, you can do this. Front facing camera waa flip garayn kartaa. You can do save after video streaming, waa save garayn kartaa. Mic on, mic on ka dhiga, mic on waa aragtaa, camera on iyo view full screen, intaas way ku muuqdaan. So waxaan sameynaynaa livekan joognaa, ready. Labadan hoose midkan effects kugu darayaa, like subscribe oo kala dhihi kartaa live markaa tahay, hello qof hadduu ku salaamo waa la hadli kartaa, welcome back qofka hadduu waad soo dhaweyn kartaa mar kale to my channel, thank you. A lot of things wuu ku siinayaa oo intaad liveka aad tahay aad isticmaali karto. Lots of effects buu bixinayaa. Any questions, haddaa su-aal qabtaan waa weydiin kartaan. Kaas waa taas. Wuxuu leeyahay qeybo kaloo badan, effects kaluu leeyahay, sida inuu aad gashan karto mask. Waxaad arki kartaa in waxyaaba badan uu leeyahay, baata baata oo kalena iska dhigi karto. That's waa a lot of effects uu haystaa. Halkan haddaad timaado, live broadcast, live show broadcast, waa aragtaa waxyaaba badanaa ku dardari kartaa adiga. And Oo aad maaragtay ku darsan karto. Broadcast live channel waa aragtaa. There's a lot of things aad ku samayn karto. Stay safe waa usoo tuuri kartaa qofka. Let's stick together, reactions, a lot of things aad ku samayn kartaa oo kala duwan. Well, that's effects. Let's go back to the same place aan joognay marka hore. No effects dheh, effects iska saar. Therefore waxa waaye none. Okay, let's just give ourselves hex. Yeah, there you go. And then so you go back from there. Waxaan tegaynaa meesheenii hore. Let's just go back here. Aan ka noqdo. Ready. Okay, kaas waa saas. Kan kale oo xiga wuxuu ku siinayaa effects inaad videoga ku samayso ama aa iska bedesho. And let's say like I'll take that, waxaan qaadanayaa sawirkaas ama ninkan oo kale aan iska dhigaya. Backgroundka iyo wixii natural waxaa ka dhigaysaa original, so you can make the video more vivid waa ka dhigi kartaa. Let's just use the original now. So and effects uu ku siinaya isagana, kaasna waa saas. Live markaa tahay, there's a lot of things you can do adoo live ah oo aad samayn karto, sida intaan idin sheegay oo kale. Videoga waa save garaysan kartaa, livena waa ka noqon kartaa YouTube-kaaga. All you have to do is just add your channel here. Halkaas anada Kista TV igu jiro. Waxaad kaloo samaynaysaa, waxaad tegaysaa settingka meesha ku yaallo Kista TV agteeda, conceal watermark. Markaa hoos soo socoto, conceal watermark ha hilmaamin inaad samaysato, si uusan hadhow marka live streamka a ku jirto, waatana marka live streamka a ku jirto, si loogadooda ay hoostaada oga muuqan. Loogadooda waa canceli kartaa. Let's just go back to bahalkii. Ready haddaan dhaho, set stream uu idhahayaa. Location YouTube maa rabtaa mase Facebook baa rabtaa inaad live ka noqoto? Select channel uu ku dhahaya. Labada midkaa rabtaa ka dhigaysaa. Multi stream ona ka dhigi kartaa hadaa rabto. Labadaba hal mar aa kusii deyn kartaa. You can stream, live ka noqon kartaa YouTube iyo Facebook. Meeshii marka hore intaa YouTube, Facebook ka noqoto, videoga download garan jirtay, haddana edit garan jirtay, aa kusoo ridi jirtay Facebooka ama YouTube-ka aa kusoo diri jirtay. You can do multi stream. Hal maraa labadaba u diraysaa, insha u diri kartaa. Sida hadda waa aragtaa, labadaba check waaye, wuu haystaa check. And so you can do so, yeah, waa arkaysaa. Go live aa dhehaysaa. Markaas go live haddaad tiraahdo, now I can go live on YouTube and also go live on Facebook the same way aan live uga noqon karaa labadaba. You can do titlekii wixii dhinaca ku qoranaysaa, the same thing you used to do all the time. So saasaa loo samaynayaa. Wixii su-aala oo aad ka qabto Prism Live Studio, let ask me haddaa wax su-aal ka qabto. Mida kale, haddaan slide gareeyo, I can add magacayga. Waa kaas, waa aragtaa channel nameka hore usii save garaystay. I can add text haddaan u baahanahay. You can do simple, just like that. Waxaana ka dhigi kartaa, you just type on it, waxaa ka dhigaysaa Kista TV waxaa ka dhigaysaa dande. There you go. You can change the whatever you want aa ka dhigi kartaa adiga. Waxba kuma xarnibayaan. Markii aan hadda ku jiro, kanaan soo taabanaya, wakaa Kista TV, wakaa uu soo baxay. Saasay u shaqeeyaa Prism Live Studio. Live waa ka noqon kartaa YouTube-kaaga, live waa ka noqon kartaa Facebook at the same time. Isku mar, hal mara labadaba ka noqon kartaa live haddaa laba channel leedahay. And fadlan don't forget inaad subscribe garayso channelka and let me know if you have any questions in the comment section. Waa idinka mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Peace.